Dhismahan cusub ee ay hirgeliyeen golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka waxaa si rasmiya uga furmay kalfadhigii 24aad, fadhigiisii koowaad ee ay isugu yimaadaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasi oo uu guddoominayey duqa degmada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudanayaasha golaha ayaa intooda badan ay kalfadhigan ay ka soo xaadireen, waxaana lagaga hadlayay saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen sidii qiimeyn loogu samayn lahaa xaaladda abaareed ee ka soo yeedhisay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhinaca fayadhowrka kalluunka, maadaama ay magaalada Berbera ay tahay magaalo xebeed, iyo qodobo kale oo muhiima. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Maxamed Saleebaan ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada lagaga doodi doono inta uu socdo kalfadhigani.
Kalfadhigeenna waxaan gudageli doonaa insha Allah ajandaha aynu ka doodi doono maanta idamka Ilaahay insha Allah, kana kooban saddex qodob oo muhiima oo ah xaaladaha aynu hadda ku jirno aynu ka doodi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa ka doodi doontaan insha Allah. Qodobka koowaad waa xaaladaha abaaraha degmada Berbera. Waad ogtiina waddankeena abaaro adag oo weliba raagay baa ka jira. Qodobka waa ka doodi doontaan idamka Ilaahay. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa xeeroosaadka badqabka kalluunka, maadaama aynu nahay dee baddii weyneed dheeraran tahay, in kalluunku dee qualitygiisa iyo tayadiisuba iyo badqabkiisuba fiicnaado. Qodobka saddexaadna waa diyaarinta qorshaha maalgashiga degmada Berbera, maadaama aynu nahay waddan la ictiraafay hadda nahay, adduunyo badan noo soo jeesan doono, meesha ugu weyn ku ictiraafay Berbera tahayna, inaynu diyaarino qorshihii maalgashiga. Saddexdaa qodob insha Allah ka koobnaan doonaa.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si rasmiya u furay kalfadhigan 24aad, islamarkaana faahfaahiyey qodobada lagaga doodi doono oo uu tilmaamay in xildhibaanadu ay cod gacantaaga ay ku ansixin doonaan. Waxa uu sidoo kalena uu ka warramay golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo dadaaladii ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey ee ay ku hirgeliyeen dhismayaal ay gaar u leeyihiin mudanayaasha golahu, oo uu xildhibaan waliba uu heli doono goob uu ugu shaqeeyo bulshadiisoo dooratay.
Maanta waxaan gudageli doonaa saddexdaa qodob ee ajandaheena ah. Qodob qodob walba sidiisa ayaynu insha Allah uga hadli doonaa. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistiisii iyo raxmadiisii inagu galaday in Ilaahay inoo soo dedejiyo. Waxba kama qaban karno, waxna kama caynteyn karno xaaladda abaareed ee laga soo sheegayo degmadeenna ama dalka intiisa badanba laga soo sheegayo. Inaynu golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyadoo ay guddi hoosaadka golaha deegaanka ee degmada Berbera waaxda qeybta arrimaha bulshadu ay hogaaminayso, golahana ciddii ay loo garto lagu xoojin doono, in golaha guddi laga saaro si ay degmada Berbera ay uga war keenaan xaaladda dhabta ee abaareed, loona diyaar garoobo sidii wax looga qaban kari lahaa. Qeyladhaanteenu hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay deegan gacanta ku hayno iyo hadday tahay meel kastoo wax loogu heli karo bulshadaaba, in looga sii diyaar garoobo oo aynaan hadhowto uun ku baraarugin dad aada u dhibaataysan iyo xoola aada u dhibaataysan aynaan ku baraarugin. Qodobka labaad ajandaheenu, magaaladeena waynogna waa magaalo dee xeebeed. Markaynu bad leenahay, kheyraadka ugu badan wuxuu ku jiraa badda gudaheeda. Waxaa ka soo baxaa kalluun. Kalluunka anaga inta naga khuseysa mar walba waxaynu sameynaa baylow, xeer hoosaad baynagu sameynaa aan ka hor imanayn xeerarka dalka inoo yaala. Qeybta hygiene-ta ama fayadhowrka ee kalluunka waa mas-uuliyad guud inagu aan leenahay. Marka fulintu waxay u baahan tahay mar kasta oo ay tallaabo qaadayso inay hesho qodob ay u cuskato oo ay ku shaqeyso, oo golaha deegaanku ay baylow kusoo saareen iyadoo lala eegaya xeerarka kale. Qodobka saddexaad ee anjadaheenu waa qodob aynu isku barbartaagayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku foogan, u ordaya, u heelan qarankan siduu u tanaadi lahaa. Madaxweynaha qaranku Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u sakhiray inuu meel kasta uu galo sidii uu dalkan ictiraaf u heli lahaa. Wuxuu wadaa dadaalo dheeraada, wuxuu inagu soo jeeday indhihi caalamka oo dhan. Waxay danaynayaan adduun weynuhu inay dalkeenan iyo gaar ahaan degmadan Berbera oo ku suntan degmada ictiraafka sidii loo maalgashan lahaa. Marka golaha deegaanku waa inuu diyaariyaa saaxaddii ay iman lahaayeen ee lagu soo hiran lahaa. Waa inay diyaariyaan wixii la maalgashan lahaa waxay yihiin oo khayraad dabiiciya Ilaahay subxana wa tacaala uu ku galaday.
Kalfadhigan ayaa waxaa ka soo bixi doona qodobo muhiima oo wax lagaga qaban doono abaaraha, kalluunka iyo sidoo kale ee deegaanka.
Iyo sidii ay mudanayaashu weliba isu berbertaagi lahaayeen aqoonsiga uu keenay madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, taasi oo uu gudoomiyaha golaha deegaanku uu ku soo hadal qaaday kalfadhigan saaka uga furmay degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.